Xataa ka danayso in badan baa dabaylse.
Hoydibaahan iska naashnaashaya hawaan duqoobe.
Ee xataa
Hor iyo gadaal ka caddaaday ee waayeelada ahaa, 70 jir baa u yar inta xilka hayo, 60 jir, 70 jir, 80 jir, raggu sidaas way xilalka hayo. Calaashaan raggan meesha waxay ugu gabanayaanba ilaan waa isnaashnaash. Raggan odayaasha bahasha waxaa loogu dhiibahaye ila loogu sharfayo la yaabanay le nin dhalinyaro maxaa meesha loogu diiday 20 jir ilaa 30 jir maxaa loogu diiday? Ileen raggu waa rag isnaashnaashayaba. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka oo aan kusoo qabannay dhaanto la yaab leh oo dabadaba loo akhrinayo, dabadabo dhaanto intii laga soo bilaabo meeshay ku dhammaanaysay loo akrinaya gadaal gadaal. Haddaad maqli jirtay buuxi jumladan soo socota adiga oo raacaya sida saxda ah, haddaad maqli jirtay waa tan oo kale. Waa buuxi jumladaha soo socdo. Annagaa la rabaa inaan buuxino. Dhash baa kuwada jirtaa, kulli dhash baa ku jirta. Buuxi wey, isku aadi oo siday ahayd ka dhig. Haddaad dhaantada horaan u dhegaysatay oo aad ku wareertay, inakeen hadda ayaan cilaajinaynaa oon boolbool u kala tuuraynaa. Dhaantada waxaa wada qaadaya Abwaan Bishaar Wadani, abwaanka weynaa, iyo Iqra Habi oo ka mid ah gabdhaha ugu codka macaan marka loo fiiriyo dhanka dhaantada.
Hoy dartaa habaan laahay diciif door haweene.
Hoy dartaa baan la ahay diciif door haweeney. Intaa waa iska mafhuum wey, waa la fahmi karaa intaas ayada ah. Hoy dartaa baan diciif la ahay door haweeney, inkastoy ahayd door haweeney dartaa baan la ahay diciif. Sidaasay ahayd asalkeeda, sidaasa laga keenay. Door haweeney dartaa baan la ahay diciif bay ahayd. Marka isagana wuxuu yidhi hoy dartaa baan diciif la ahay door haweeney. Marka door haween buu ugu dambaysiiyey, wayna ka bilaabanaysa jumladda soomada garan. Marka intaasi waa iska xoogaa maarata, waa la fahmayaa, ma garata? Inkastoo jumladda ay saxda ah sida ahayd, haddana waa la fahmaya. Waxaana u maleeyey aniga ahaanteyda markaan qaadaa dhigay dhaanto xoogaa yar siyaasadaysan oo hoos ka sii ah. Siyaasiyiinta moogta waxba ma fahmaan, waa loo hoos dhigay. Marka alifla kordhay, alifla hoos dhabay baa looga dhigay qoodhi iyo xiradi. Aad iyo aad. Bal aan aragno Iqra Habi iyo waxay ku jawaabto.
Hoy dabiibi digtooriga dhiga naftaanku.
Hoy dabiibe digtoor iga dhiga nafta aan ku. Hoy dabiibe digtoor iga dhigo nafta aan ku. Bal adu sii yeel. Hoy dabiibe digtoor iga dhigo nafta aan ku. Hoy dabiibe digtoor iga dhigo nafta aan ku. Calaashaan bahashan waxaa laga keenay nafta aan kuu dabiibe digtoor iga dhigo. Markaasay leedahay hoy dabiibe digtoor iga dhiga nafta aan ku. Sidaasay leedahay qoodhi iyo xerade soomada garan. Marka waa jumladii oo dabadaba loo akhriyey oo gadaal gadaal loo akhriyey weeye. Waa buuxi jumladaha soo socda ama isku aadi xarfaha soo socda wey. Aad iyo aad.
Hoy ma dooneen haddaad daacad tahay dumar kale.
Hoy ma dooneen haddaad daacad tahay dumar kale. Hoy ma dooneen haddaad daacad tahay dumar kale. Haddii qof daacadahoo lilaahi aad tahay oo jacaylka qadariya oo ixtiraama, ma dooneenba dumar kale, adigu ma iska kaag joogi lahaa. Laakiin jumladdu hadda waa mafhuum, waa la fahmayaa. Laakiin waxay tahay dumar kale ma dooneen hoy haddaad daacad tahay, saasay ahayd. Dumar kale ma dooneen haddaad daacad tahay. Marka isagana muxuu yidhi? Hoy ma dooneen haddaad daacad tahay dumar kale. Soo ma argeys? Marka waa jumlad yacni madaxa intii laga soo bilaabay gadaal loo akhriyey wey. Aad iyo aad.
Hoy daniya taa damiirkaaga geli kuma dii.
Hoy daniye taa damiirkaaga geli kuma dii. Hoy daniye taa damiirkaaga geli kuma dii. Maxaad ka fahan? Kuma dii daniye taa damiirkaaga geli weye un waxan dhan ee saad oo loo xiiqaysaba waa hoy kuma dii daniye taa damiirkaaga geli. Hoy daniye taa damiirkaaga geli kuma dii. Saasay leedahay iyada hadda. Hoy daniye taa damiirkaaga geli kuma dii. Waa dabagedis, confuse weye, madaxii baa qac ku dhahayo, madaxa ku weynaanaya, qoodhi iyo xerada. Waxay ku tusinaysaa bahasha markaad heer ka gaadho noocaad rabtaad u qaadaysaa, noocaad rabto. Soomaaligan dabageliskaad u bixinaysaa iyo caynkaad u wareejinaysaa. Marka bedelka ritiga kuruska iyo kor laga rarayay baad caloosha ka raraysaa markaad macallin ku noqoto bahasha. Soomaalida garan. Marka waa calooshay ka raran tahay. Aad iyo aad.
Hoy dareensadayay daahir ahay dadka qaarba.
Hoy dareensadayay daahiray dadka qaarba. Dadka qaar baa dareensaday daahiray wey. Dadka qaar baa dareensaday daahiray. Bal ou sii yeel. Hoy dareensadayay daahiray dadka qaar baa. Dadka qaar baa dareensadayay daahiray bay ahayd. Calaashaan jacaylkeena, xiriirkeenna, Fahankeenna, isdhexgalkeennan iyo sidaan isku nahay, dadka qaar baa dareensaday oo only me nooma aho. Dadka qaar ayaa bahashan maaragtay dhan kale faragelin shisheeyaa ku jirta wey, qoodhi iyo xeraday. Marka ayaduna waa dabagedi soo sulux wey. Hoy dareensadayey daahiray, dadka qaar baa dareensaday daahiray bay ahayd. Marka ha wareerin, isdeji, isdeji. Annaga wareernay, ha wareerin, aduu isdeer deji laftirkaaga, ma garat? Aad iyo aad.
Lumina deji maankaan ku yiri dooquyuukan.
Hoy lumine deji maankaan ku iri dookhuyuu kaa, dookhuyuu kaa lumine. Hoy deji maankaan ku irin wey waxaasoo dhan. Hoy lumine deji maankaan ku iri dookhuyuu kaa, dookhuyuun kaa lumine deji maankaan ku iriba waxaana looga dhigay hoy lumine deji maankaan ku iri dookhuyuu kaa. Bal yuu kaa meelgii adig waryaa alla yaqaan waayahay.
Haysatahay naftu damahaasantahay daabkaaday.
Hoy daniyo dawmayeelanaha dooranowxe.
Haysatahay naftu damahaasantahay daabkaaday.
Hoy daniyo dawmayeelanaha dooranowxe.
Haysatay nafta damacsan tahay dahabkaad hay, haysatay naftu damacsan tahay dahabkaad hay. Bal adu sii yeel dahabkaad hay. Waxaa weeyaan dahabkaad haysatay naftu damacsan tahay waxaan oo dhanba dahabkaad haysato, macdanta aad haysateed ku fadhido haaye fahano ayay naftu damacsan tahay wey. Xoogaa maaragtay meelaha marka siyaasadnimada aan ka urinayo ayaa halkan ahoo dahabkaada. Dahabka sideedaba waa dahabkan caadiga ah ee qaaliga ah ee nin walba raadiyo, laakiin yaa xidho isku qurxiyo? Haweenka. Ragga waa ka xaaraam sooma haye. Marka ma dahab gabar ay haysato ayay nafta damacsan tahay? Marka laba maadaan u fasiraynaa. Horta dahab gabar ay qoorta iyo gacmaha iyo lugaha ka buuxsatay ninna ma hunguriyeynayaba, ilaan ma xiranayaba, soomada garan. Dahabka aad haysatay naftu damacsan tahay waxaan marka u fasiri karnaa calaashaan gabarnimadaada ayaa dahab ahoo dee dahabnimadaadaan haaye alaabta Ilaahay ku siiyey baan naftu damacsan tahay oon ka reebi la'ahay. Taa waan u fasiraynaa oo dahabnimada aad iyo aad, ilaan dumarku waa dahab. Dhan kalena waan u fasiraynaayo waxaan dhahaynaa dahabkaad haysatay naftu damacsan tahay, filladan aad ku jirtay iyo guryahan dhisan ee quruxda badan aad ku jirto ayaan anigana damacsanahay oo meeshaan iska fahmilaan waa halkaase. Waxaan aad ku fadhidee hanti aad iska dhuuqayso ee anna aan ka baahanahay ayay naftu damacsan tahay. Marka siyaasadda way noqon kartaayo sidaa iyada haddii loo fiiriyo kama marnaa la dhihi karaa qoodhi iyo xirada. Ayaduna waxay leedahay dooranow xeer dan iyo ama daahirow xeer dan iyo dow ma yeelanaa. Ayadana gaalgaal baa loo akhrinayaa. Marka dan iyo dow ma yeelanaa dooranow xeer, waa xeer dan iyo dooranow xeer dan iyo dow ma yeelanaa bay ahayd. Dahabkaan haysta inaad ku wareegto wax kuu dhaama ma raadinaayo, dan kale ma yeelano, camal kale ma yeelanaa, mise xeer inoo dan ama samaysanaa wey. Soomada garan waryaa alla yaqaan. War waxaan ayada dhan baa dabagedisa waayahay.
Hirkeed makala durkaan deeqayoole.
Iyo diirkeed ma kala durkaan deeqay uliyo ul iyo diirkeed ma kala durkaan deeqay, deeqay ul iyo diirkeed ma kala durkaan bay ahayd mogta. Iyo diirkeed buu ka bilaabay marka iyo diirkeed ma kala durqaan deeqay uliyo. Marka ul iyo diirkeed ma kala durqaan waxaa weeye usha diirkeedan caadiga ahee ku maran, yacni ul iyo diirkeed baana haddii lagu dhaho meella kuma kala baxna weeye, si allaba dhiig iyo dhacaan uma kala baxna weeye, waan isku laranna. Tan laftirkeeda siyaasad waa la dhihi karaayo, ul iyo diirkeed ma kala durkaan, yacni dadkii in ehel la yahay siyaasiyiintan kala fogeynhaya mujtamacii iyo bulshadii kala fogeynhayo ee daad ku kala moosaya, ree hebel iska dhiciya, ree hebel naga dhiciya iyo ree hebel yeysana soo dhexgelin iyo ree hebel seen iskaga dhicin naadan jaraanjarta ah een waxba ka jirin ee dhalanteedka ah bulshada isugu dirahayo ayaa waxaa loo sheegayaa uli diirkeed inaysan kala durkin oo bulshadan uli diirkeed isku tahay oo meella aan ku kala maarmin oo meella ku kala tegayn. Soomada garan. Marka deeqay uli diirkeed ma kala durkaan, saas waa la dhihi karaa oo dhanka siyaasadda waan u fasiri karnaa. Dhan kalena waan u fasiri karnaayo haddee ragga iyo dumarka waa uli diirkeedo marnaba ma kala maarmaan. Soomada garan, marnaba ma kala maar, midba midka kale kama maarmo, waa ul iyo diir aad iyo aad.
Nahayaynu wada degnehe isku daraf.
Hoy ma nahay aanu wada degne isku daraf, aanu wada degne isku daraf ma nahay. Maba xuma aan isfahanno ul iyo diirkeed aan ahaane isku daraf ma nahay weeye micnaha Soomaaliga calaashaan. Tan laftirkeeda waxaa la dhihi karaa siyaasiyiinta ismaandhaaf baa ka jira iyo shacabkii iyo isku daraf ma nahay, isku meel ma ka eegaynaa bahasha, isku meel ma ka taagannahay mise waa iska doodaysaa? Horta aan isfahanne oon isla jaanqaadno oon wada degne Isku daraf ma nahay oo bahasha isku meel ma ka taagannahay mase labada dhinac aan ka kala taagannahay wey? Aad iyo aad.
Ay xataaye ka danayso in badan baa dabaylse.
Hoy.
Xataye kac danaysoy in badan baa dabaylse. Xataye kac danaysoy in badan baa dabaylse. In badan baa dabayl seexataye kac danaysoy. Waa intaas un. In badan baa dabayl seexataye hoy kac danayso. In badan ayaa dabayl soo seexatay ood usoo fadhi araajaysee. Fadhi araajayn baan maqli jiray, fadhi araajayn waa loo fadhi araajeeyay. Calaashaan dantaada baqaar ey baa loogu seexday, meelaha munaasabkaaga ahayn xitaa waa loogu fariistaa oo waa loo maraa. Marka in badan baa dabayl soo seexatay, balkac iska danayso. Waxaad yeeli siyaasiganow, calaashaan in badan baad ma aragtay haaye yaad ma aragtay jabhadayntan si aad kursi u hesha aad kusoo jirtay, bal hadda kac danayso oo dadka kalena wax u bannee, wax u ogolow, ummaddana ka hor dhaqaaq. Aad iyo aad, sababtoo ah haddii wax laga hadlayo jacayl uu yahay, kac danayso suu u dhihi lahaa. Kac danayso, in badan baa dabeyl seexatay, kac danaysaan ku yidhi. Calaashaan in badan baa dabeyl soo seexatay oo iskaabulo soo ahayd oo soo rafanaysee, aan isku danaysanno oo dee ama muxuu ahay iisoo dhawow ama iisoo dabaca la garay. Dadkiina hadda way isfahansan yihiin oo dad hadda maaragtay dood ka dhex taageenta uma eko, yacni markii dhaantada loo fiiriyo labada qof dood kama dhex taagno. Marka kac danaysadaas waxay ku tusinaysaa nin naga hor dhaqaaq ku dhibsanay ninkaagan siyaasiga ee soo taagan qoodha iyo xerada waayahay.
Baahan iska naashnaashaya hawaan duqoobe.
Ee xataaye ka danayso in badan baa dabaylse.
Hoy dibaahan iska naashnaashaya hawaan duqoobe.
Hoy dib baan iska naashnaashayaa waan duqo. Markii la diray ee kac danaysa la yidhi, in badan baa dabeel soo seexatood soo rafaaday, kac bal danayso, duuduub noo dhaaf. Markii la yidhi maxay tiri? Dib baan iska naashnaashayaa waan duqoobay. Waxaad raadisaa ood soo baadhaa 20 jir, 25 jir, 30 jir madaxweyne u tartamahayo ama madaxweyne ah ama xil ku habboon loo dhiibahayo. Bal fiiri duqaydii wada garaatowga ahaa ee hor iyo gadaal ka caddaaday ee waayeelada ahaa. 70 jir baa u yar inta xilka hayo, 60 jir, 70 jir, 80 jir, raggu sidaas way xilalka hayo. Calaashaan raggan meesha waxay ugu gabanayaanba ilaan waa isnaashnaash. Raggan odayaasha bahasha waxaa loogu dhiibahaye ila loogu sharfayo la yaabanaya le nin dhalinyaro maxaa meesha loogu diiday 20 jir ilaa 30 jir maxaa loogu diiday? Ileen raggu waa rag isnaashnaashayaba oo qofku markuu gaboobo oo dee isyar nacaba siyaasaduud aadaya oo xaggu xil ka doonanaya si isku naashnaashade. Fursado badan baa jira meesha. Aad iyo aad tin soo beeraya hadduu bidaar leeyahay iyo hadduu jajaban yahay maaragtay mashiintii dadka feereynaysa la geliyaaba asagoo wiil yaroo ku hortaagan baad arki. Waayahay.
Oyin badan kugu soo daahiye hendan laambe.
Hoy dibdhaacaye dadaal waan lahaa calafkayga.
Oyin badan kugu soo daahiye hendan laambay.
Hoy in badan kugu soo daahiyeen dan la'aan bay, dan la'aan bay in badan kugu soo daahiyeen wey. Ereyga dabdabada loo akhriyey ha ku wareerini, ereyga dabdabada loo akhriyey saas wey. Dan la'aan bay in badan kugu soo daahiyeen. Marka taa laftirkeeda bal fiiri, ma gabadha dan la'aan loo soo daahiyey oo calaashaan guurka inay ka raagto dan la'aan intaas loogu soo daahiyey? Ma ninka siyaasiga kursiga inuu helo isagoo waayeel ah, 20 jirka uu ku heli waayey, 80 jir, 70 jir uu ku raadiyo, miyaa dan la'aan ahayd soo daahintaas? Maanan fahmin de. Jin ninka keenaa bixiyaa waxaa Bishaar Wadani baa shaqada garanaya. Annaga laakiin dhan walba waan u gidgidinay qoodh iyo xeraday.
Hoy dibdhaacaye dadaal waan lahaa calafkayga.
Hoy dib dhacay dadaal waan lahaaye calafkayga, calafkaygaa dib dhacay dadaal waan lahaaye. Aniga dadaal ima yareene oo si xil aan ku helo yaraantaydii haaye, anigoo yaroo shaaba si xil aan ku helo waan ku dadaalay. Calafkaygaa yaa dib dhacay oo hadda anoo waayeel ah yaa igu simay inaan maaragtay kursigii iyo meeshii hantiyo ahaaye. Soomada garan. Ama waxaa weeyo calaashaan yaraanta maxaad ugu guursan weyday oo intaad yareed maxaad u guursan weyday? Oo iyadana leedahay anigaba inaan yaraanta ku guursado oo xilligan carruuro badan dhalo waan jeclaaye, calafkaygaa iska dibdhacay oo iska raagay. Waayahay, walle waxbaan aragnay.
Haysatahay naftu damahaasantahay daabkaaday.
Hoy daniya dawmayeelanaha dooranowxe.
Haysatahay naftu damahaasantahay daabkaaday.
Hoy daniya dawmayeelanaha dooranowxe.
Dooranow xeyr dan iyo dow ma yeelanaa. Dhaantadan waa anigu ijaha wereerisay, aad baan ugu konfiiso, waan ku wareeray. Halkan Bishaar Wadani oga wac, waxaadna ku tiraahdaa niyahow arrintan maxaad ula jeedaa? Annaga madaxa naga falaashin qoodh iyo xeraday. Aad iyo aad sharafi karaama korkiina. Muuqaalka meel fog gaarsii, falanqayntii halkeedaan ka wadi doonaa.
Inkastoon kala baadnay oon beryo kala habsaanay, haddana waan soo fadhinaa oo maaragtay dad sidaa u fogaaday ma nihin. Halkii baan ka wadi doonaa arrimaheeni aan isla ogeyn. Waad mahadsantihiin, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.